Muqdisho, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa ku noolaa laba qof oo kala duwan noloshooda iyo dabeecadahooda. Nin lagu magacaabo Sayid Cali oo ahaa nin jaahil ah, waxbarashada iyo aqoontuba ka aradnaa, balse ku shaqaysta xooggiisa. Sayid Cali wuxuu ka shaqayn jiray maqaayad ku taalay gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Isaga oo maalintii oo dhan ku mashquulsan qaadista alaabada iyo nadaafadda maqaayadda, wuxuu ku noolaa nolol adag oo aan lahayn fursado badan. Dhanka kale, Luul waxay ahayd gabar aqoon-yahanad ah oo caqli iyo karti badan. Waxay ku shaqaysanaysay aqoontii ay baratay, ayada oo ka howlgalaysa xafiiska macaamiisha isla garoonka Aadan Cadde. Luul waxay ahayd mid aad u qurux badan, caqli badan oo qiimayn badan loo hayay. Rag badan oo madax iyo ganacsato waaweyn ah ayaa guur ka dalbaday, balse waxay si cad u diiday dhammaan dalabaadkaas. Waxay ku adkaysanaysay in ay nolosheeda ku salayso jacayl dhab ah iyo isku kalsooni. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayid Cali iyo Luul waxay isku arkeen gudaha garoonka. Sayid Cali wuxuu arkay Luul qof cajiib ah, wuu jeclaan lahaa inuu wax badan ka ogaado. Ayadoo horay uga xishootay in ay la hadasho, waxaa ku adkaaday inuu la hadlo. Laakiin rajada lagama quustee, Sayid Cali wuxuu isku dayay in uu had iyo jeer ku dhowaado xafiiskeeda. Mararka qaar wuxuu u keeni jiray shay yar oo macaan sida shukulaatada ama canab si uu qalbigeeda ugu furto. Ugu dambayntiina, wuxuu ku guulaystay inuu qalbiga Luul soo jiito. Luul, inkastoo ay ahayd qof aqoon-yahanad ah, waxay dareentay in Sayid Cali uu yahay qof kalsooni leh oo ay ku tiirsanaan karto. Waxa ay ogaatay in jacaylku uusan ku xirnayn keliya aqoonta ama hanti, balse ay muhiim tahay dareenka iyo isku kalsoonida. Ugu dambayntii, waxay go'aansatay in ay aqbasho guurka Sayid Cali, inkastoo ay hore uga diiday rag badan oo hanti iyo awood ku faanayay. Muddo kadib markii ay isguursadeen, Luul waxay sii wadatay shaqadeeda xafiiska macaamiisha, halka Sayid Cali uu sii watay shaqadiisa maqaayadda. Noloshooda qoyska waxay ku bilaabatay jacayl iyo farxad, balse waxa ay ahayd bilow cusub oo ay labadooda ka wada shaqaynayeen sidii ay noloshooda u hagaajin lahaayeen. Sayid Cali wuxuu bilaabay in uu ku wareero balwadaha kala duwan sida khamriga iyo qamaarka. Markii uu ku saaqiday balwadahaas, wuxuu lumiyey shaqadiisii maqaayadda, waxaana uu noqday qof aan waxba ku soo kordhin karin qoyska. Luul waxay dareentay culays iyo dhibaato, laakiin waxay isku dayday in ay ninkeeda ka saarto balwadda, balse waxba kama aysan qaban karin. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayid Cali oo aad u sakhraansan ayaa guriga yimid, wuxuuna ka codsaday Luul in ay siiso lacag uu qamaarka ku ciyaaro. Luul waxay u sheegtay in aysan lacag u haynin, ayna ka daashay balwadaha iyo dhibaatooyinka uu soo kordhiyey. Waxay ku tidhi, "Waxyahow xunka ah ee mashaqaystaha ah, anigoo rag kaa sharaf badan oo taajiriin ah arkaya ayaa nasiibkayga xun i kaabaday ee iga tag." Sayid Cali aad ayuu xanaaqay, wuxuu aaday bannaanka asagoo doontay bansiin si uu nolosha ugu gubo xaaskiisa Luul. Guriga ayuu dib ugu soo noqday asagoo gacanta ku wata caagad bansiin ah. Wuxuu ku bilbilay bansiinkii Luul ayadoo jiifta qol yar oo guriga ka mid ahaa, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Ayadoo holcaysa oo qaylinaysa, waxay isku dayday in ay qolka ka soo baxdo, laakiin Sayid Cali ayaa albaabka ku riixay. Isagana wuxuu ka gubtay hal gacan iyo sanka. Guriga ayuu orad uga baxay, wuxuuna qaatay gaarigiisa, uuna u cararay guriga walaashiisa oo ku yaalay suuqa xoolaha. Dadka deriska ah ayaa gurmad u soo fidiyey Luul, waxayna mooto bajaaj ku geeyeen isbitaalka. Nasiib darro, Luul waxay u geeriyootay maalmo yar kadib dhaawacyadii banaa ee ka soo gaaray gubashada awgeed. Sayid Cali wuxuu isku dayay inuu baxsado, wuxuuna tegay Cadaado, kadibna tuulo yar. Ciidanka ayaa ugu dambayntii qabtay isaga oo gacanta iyo sanka ka dhaawacan. Waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana loo gudbiyey xabsiga. Inta uu xabsiga ku jiray, meydka Luul wuxuu ku jiray talaajo muddo hal bil ka badan. Ugu dambayntii, Sayid Cali waxaa la soo istaajiyey maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogasho. Racfaan ayuu ka qaatay, Laakiin mar labaad ayaa dil toogasho lagu xukumay. Qoyskiisa ayaa u tageen Luul aabbaheed, waxayna u geeyeen lacag dhan $200,000, balse aabe Cabdicasiis ayaa iska diiday, wuxuuna ku adkaystay in loo toogto. Luul ayaa bil kadib la duugay, halka Sayid Cali uu weli ku jiro xabsiga, wuxuuna sugaya maalinta la toogan doono. Qisada Sayid Cali iyo Luul waxay noqotay mid murugo leh oo tusaale u ah sida balwadaha iyo dhibaatooyinka ay u burburin karaan nolosha quruxda badan ee qoyska. Luul waxay ahayd qof aqoon-yahanad ah oo riyooyin badan lahaa, laakiin nasiib darro, jacaylka ay u qabtay Sayid Cali ayaa sababay in nolosheeda ay ku dhammaato si murugo leh. Sayid Cali wuxuu noqday tusaale kale oo ku saabsan sida balwadda iyo jaahilnimadu ay u burburin karto nolosha qofka iyo kuwa kale ee ku xeeran. Sayid Cali ayaa wakhti dheer ku qaatay xabsiga, iyadoo uu sugayo maalinta lagu fulin doono xukunka dilka toogashada. Wuxuu ahaa nin walwal iyo murugo ku nool oo mar walba ka fikira wixii uu sameeyey iyo sida uu noloshiisa u burburiyey. Waxaa ka gonayd inuu sameeyo toobadkeen iyo inuu Allah ka baryo dembi dhaaf, laakiin qalbigiisa waxaa weli ku jiray cabsi iyo murugo. Markii ay maalintii ugu dambaysay soo dhowaatay, Sayid Cali wuxuu noqday nin aad u cabsanaya, isagoon haysan wax rajo ah. Qoyskiisa waxay marar badan booqan jireen, iyagoo isku dayaya inay ka qanciyaan inuusan welwelin, laakiin wax walba waxay u muuqdeen kuwo aan waxba ka tarayn. Isaga oo isku dayaya inuu qalbigiisa dejiyo, wuxuu ku dadaalay inuu akhristo Qur'aanka Kariimka ah si uu naftiisa u helo nabad iyo deganaan. Maalinta Sayid Cali la toogan doono ayaa ugu dambayntii soo gaartay. Waxaa laga soo saaray xabsiga, iyada oo ciidamo aad u tiro badan ay hareereeyeen. Sayid Cali wuxuu u muuqday nin dhiiran, laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxay cabsi iyo murugo. Waxaa la geeyey goobta lagu fulin doono xukunka dilka, halkaas oo dadweyne iyo saraakiil dowladeed ay ku sugnaayeen. Inta aan la toogan, Sayid Cali waxaa la siiyey fursad uu ku hadlo hadalkii ugu dambeeyey. Isagoo ilmaynaya wuxuu yidhi, "Waxaan ka shalaynayaa wixii aan sameeyey, waxaan idiinka codsanayaa dhammaan in aad iga cafisaan. Allah baan ka baryayaa inuu iiga dembi dhaafo wixii aan sameeyey. Luul, waxaan kuu rajaynayaa inaad nabad ku nasato." Saraakiisha ayaa kadib u diyaariyey fulinta xukunka dilka, iyagoo hubinaya in wax walba ay sax yihiin. Sayid Cali wuxuu dareemay in naftiisu ay bixi doonto, isagoo sugaya rasaasta lagu ridi doono. Waxaa la isku dubariday dareenka dadweynaha iyo cabsida Sayid Cali, waana la toogtay, iyadoo si rasmi ah loo fulinayo xukunka dilka. Kadib dilka Sayid Cali, qoyska Luul iyo dadka deriska ah ayaa dareemay in cadaaladda la helay. Balse dhammaantood waxay ka murugoodeen sida nolosha laba qof oo kala duwan ku noolaa magaalo weyn ay ugu dambaysay xaalad murugo leh iyo dhimasho. Meydka Sayid Cali ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada, halkaas oo qoyskiisu ay ugu soo duceeyeen, iyagoo rajaynaya in uu Allah u dembi dhaafo. Waxaa la sheegay in nolosha Sayid Cali ay tusaale u tahay sida balwadda iyo jaahilnimadu u burburin karaan nolosha qofka iyo kuwa uu jecel yahay. Qoyska Luul, gaar ahaan aabbaheed Cabdicasiis, ayaa marar badan isku dayay inay noloshooda dib u dhisaan, iyagoo xusuustay in dhibaatooyinka nolosha ay yihiin kuwo aan laga baxsan karin. Luul waxay ahayd qof riyooyin badan lahaa, laakiin nasiib darro, nolosheeda ayaa ku dhammaatay si murugo leh. Qoyska iyo asxaabteeda ayaa ku ducaysan jiray in ay jannada ku nasato. Qisada Sayid Cali iyo Luul waxay noqotay mid dadka ku dhiirigelinaysa inay ka fogaadaan balwadda iyo jaahilnimada, una dadaalaan inay helaan aqoon iyo horumar. Qisadan waxay sidoo kale dadka xasuusisay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo dulqaad iyo isku dayo lagu hagaajinayo dhibaatooyinka qoyska. Dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalida ayaa ka sheekaysan jiray qisadan, iyagoo ku cibro qaadanaya dhibaatooyinka iyo murugada ka dhalan karto balwadda iyo khamriga. Waxay noqotay mid laga sheekeeyo jiilba jiil, iyadoo dadka ku dhiirigelinaysa inay ka fogaadaan waxyaabaha burburin kara noloshooda iyo mustaqbalkooda. Qisadan murugada leh ee Sayid Cali iyo Luul waxay u tahay dadka xusuusin joogto ah in ay muhiim tahay in la isku dayo in la hagaajiyo nolosha, lana qadariyo kuwa ku hareeraysan si loo yareeyo dhibaatooyinka iyo murugada nolosha. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha qisadan murugada leh ee Sayid Cali iyo Luul. Qisadan waxay tahay mid ka turjumaysa sida nolosha qof walba ay u noqon karto mid murugo iyo dhibaato ku dheehan yihiin haddii aan laga taxadarin. Luul waxay ahayd qof aqoon leh oo riyooyin badan lahaa oo ku dadaashay in ay nolosheeda hagaajiso. Sayid Cali, inkastoo uu ahaa qof jaahil ah oo ay ku khaldantay, haddana ugu dambayntii wuxuu qirtay khaladaadkiisa oo uu raaligelin ka bixiyey wixii uu sameeyey. Labadooduba waxay mudan yihiin in loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto Luul iyo Sayid Cali una dembi dhaafo. Waxaan rajaynayaa in ay helaan nabad iyo raaxo janno oo ay ku nastaan. Waxaa naga go'an in aan ka cibro qaadano qisadooda si aan u hagaajino nolosheena una ilaalino kuwa aan jecelnahay. Rabbi waxaan kaa baryaynaa inaad u naxariisato Luul iyo Sayid Cali. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa inaad dembigooda dhaafto una dejiso jannada Firdowsa. Eebbow na sii dulqaad iyo xasuusin joogto ah inaan ku dadaalno horumarka iyo nolosha, kana fogaanno waxyaabaha burburin kara nafteena iyo kuwa aan jecelnahay. Aamiin. Mahadsanidiin dhammaantiin, waxaan rajaynayaa in qisadan ay idin xasuusin doonto muhiimadda ay leedahay in la isku naxariisto, la isku dulqaato, lana qadariyo. Fiiro gaar ah. Sayid Cali weli lama toogan ee wuu nool yahay, balse qisada ayaan ku qurxinaynay si aan uga dhigno mid dhammaad leh.